Nabadoonnada Jubbaland waxa laynaya waa la garanayaa, ma aha in la iska indhatiree, waa in farta lagu fiiqo oo aan laga baqin. Waxaa nabadoonnada iyo isimada dhaqanka iyo dadka bulshada lafdhabarta u laynayo waa la garanayaa, laakiin in xaqiiqda la sheegaan la doonaynin. Nabadoonka lagu dilay magaalada Beled Xaawo run ahaantii waxay dhabaha u xaadhaysaa sii kala fogaanshaha bulshaday labaha u xaadhaysaa. Qof qof dilayna la garan waaye maayo. Bulshada inay sii kala fogaato bay dhabaha u xaadhaysaa mooyeene, waxba ka faa'iidi mahayaan. Waxa weye qorshaha si guracan ee dadka lagu uwaarsanayo. Ma laha nabadoonkii ugu horreeyey oo reer Jubbaland oo si badheera loo dilo. War soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo oo aanan faahfaahiyo oo aan ka hadlo dil aad iyo aad u foolxun, argagaxa leh oo loo geystay nabadoon Aadan Maxamuud Buurgaabo oo ka tirsan Buurdhuubo, raalli ahaada, oo ka tirsan nabadoonnada sida weyn looga yaqaano geyga Soomaaliyeed, gaar ahaan weliba gobolka Gedo. Nabadoonka waxaa lagu dilay magaalada Beled Xaawo, dabley hubaysan ayaa dishay oo gurigiisa ku dishay. Bal waan dul istaagi doonaa qaabka uu dilkaasi u dhacay, cidda lala xidhiidhinayo inay dilkaasi geysatay ee ka dambaysa ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaleetoon dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey dibadbixii maanta ka dhacay xaafadda PP1 iyo cabashada dadka shacabka ee magaalada Mandheera ay ka cabanahayaan haraadiga iyo firxadkii maleeshiyaadkii Axmed Madoobe ee soo galay duleedka magaalada Mandheera. Bal maxaa ka soo kordhay baaqi ay direen dadka shacabka? Iyadana waan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa mid iyo labo inaan ka dul istaago hadal aad iyo aad u gef ku ah bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan weliba Warsangeli, oo uu yidhi wasiirka warfaafinta ee maamulka Waqooyi Bari, waa wasiirkii hore ninka Shaaru Baweyne, oo hadal badheedh ah oo gef ah oo weliba run ahaantii meel ka dhac ku ah bulshada reer Waqooyi Bari la soo istaagay bulshada horteeda. Hadalka isaga wuxuu si toosa ugu beegsaday oo ugu waarsaday madaxweyne ku-xigeenka la doortay ee maamulka Waqooyi Bari, Mudane Abwaan, ninkaas oo uu si toosa ugu beegsado, weliba uu ku tilmaamay inuu yahay qof baxsad ah. Hadal mas-uul ma aha, hadal wasiir ma aha, hadal run ahaantii reer Waqooyi Bari waxgalow ah ma aha. Waa hadal sii kala dilaya bulshada, waa hadal kicin ah weeye. Ninka Shaarubaweynena waxaa rabaa bal inaan tuurta yaro qabto oo aan bal mid iyo labo ka dul istaago. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiinana igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabe, Ilaahay ha u naxariisto, Janatulfardows Allaha geeyo. Gacanka xaq daran baa dishay. Samir iyo iimaan Ilaahay haynaga wada siiyo ummadda Soomaaliyeed, qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay nabadoon Aadan Maxamuud Buurdhuubo, oo run ahaantii ka mid ah isimada dhaqanka amaba oday dhaqameedyada sida weyn looga yaqaano gobolka Gedo, kaasoo xalay lagu dilay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dabley hubaysan ayaa la sheegay inay nabadoonkaasi halkaasi ku dishay, kadibna ay baxsatay. Laamaha amniga ayaa ku daba jira oo baaritaanaa ku socda. Welina baaritaan rasmiga waqti xaadirkan oo inala hadlaya ma aysan soo saarin, laakiin waxaan rajaynaynaa inay baaritaankaasi uu noqon doono mid cadaalad loogu helo marxuumkaas, eheladii uu ka tegay iyo ummadda Soomaaliyeedba, laguna soo qabto gacan ku-dhiiglayaashaasi nabadoonka dilay. Laba dhinacba waa lala xidhiidhinayaa dilka nabadoonka, walow aan xogta lasoo dhammaystirin. Waa midda koowaadee, maleeshiyaadkii magaalada laga saaray ee Axmed Madoobe taabaxsanaa, waa midda koowaadoo waa lala xidhiidhinayaa, maadaama ninka nabadoonka uu taageeray ciidamada dowladda, dowladda federaalka uu taageeray, si weyn uga soo horjeedsaday waxa weeye nimankii dulmiwadayaasha ahaa ee Maxamuud Sayid uu hogaaminayay ee bulshada bare kicinaya, si weyn uga soo horjeedsaday. Kow horta waa lala xidhiidhinayaa. Kooxda argagixisadana waa lala xidhiidhinayaa, walow aysan Axmed iyo hadda argagixisadu aragti badani aysan kala fog, aragti ahaan aysan kala fogeyn oo aad ba aysan u kala fogeyn, haddanana kooxda argagixisadana waa lala xidhiidhinayaa. Nin nabadoona, mayal adag, niyad adag, waxa weeye dowladnimada iyo midnimada mar walba ka shaqeeya ayuu ahaabaa layidhi dadka xogtani soo gaarsiiyey ee aqoonta u lahaa. Waa nin nabadoona, waa nabadoonada magaalada Beled Xaawo iyo gobolka Gadaba ku sugan weeye.
Janatulfardows Allaha geeyo nabadoon Aadan Maxamuud Buurdhuubo, Ilaahay Janatulfardows ha geeyo. Gacantii ka xaqdarrayd ee dishayna waxaan rajaynaynaa in lasoo qaban doono. Ma aha nabadoonkii koowaad oo reer Jubbaland oo la dila, ma aha kii labaad iyo kii saddexaad. Nabadoonno fara badan baa maqan oo weliba inta badan ku maqan gacanta Axmed Madoobe. Xaqiiqada markaan kaa wadala wey, kuwa shiraya oo magaaladii amniga jooga ayaa intay qarax lagu wareejiyo, miinooyin lagu wareejiya, hal mar lagu qarxiyey gam. Waad ogsoontihiin magaalada Kismaayo, magaalada Kismaayo ee meel kale Axmed Madoobe uusan xukumin, inta nabadoonee lagu dilay farakutiris way dhaafayaan, aad bay u fara badan yihiin. Marka nabadoonadan waxa loo laynayo waa hal arrinu, hal arrin wey: ha iga hor imaanin, haddaad aragtidayda ka hor imaato waan ku dili. Intaasaa loo dilaya. Aragtidayda wax ka duwan ma sheegi kar. That's why marka nabadoonadan hadda ka qaylinayaa ee uwaaskayda uu ka mid yahay ee jooga Kismaayo ma hadli karaan. Inay ka tagaan waddanka oy Kenya iyo meelaha iska galaan, oy meelaha ka bubuuqaan oo reerkooda aysan dhex imaanin, iyo inay Axmed Madoobe taageeraan, labadaa arrimoodan wey. Way khasban yihiin. Marka waa inay kaba waxuu dhahaba ay oofiyaan. Waxa ay sameeya haye, waa inay oofiyaan. Hadday oofin waayaan, yaa weylak, waa maqantihiin, hawadaad ku cumaantihiin. Marka nabadoonnadii hore unbuu ka mid yahay ee sida xaqdarrada lagu leynayay nabadoonkan. Inta kale waxaan leeyahay, war istaaf qaata oo ciidan qaata oo israaliya. Weliba nabadoonnada ku sugan gobolka Gedo ee Axmed Madoobe fikirkiisa diidna yidhi ee ka hor imaaday, nabadoonnada waa inay is ilaaliyaan. Maxamuud Sayid iyo Axmed Madoobe nimankaas bay ku tababarteen oy la dhaqan yihiin oo waxay doonayaan inay madax jabis dadka ku laayaan bay doonayaan. Marka wax loo dulqaadan kara maaha. Waa inay marka nabadoonnadu is ilaaliyaan oy amnigooda iyagaa mas-uulka ee ay is ilaaliyaan baa loo baahanya. Taasi waa midda. Shacabka Mandheera way dibadbaxeen, way ka hor imaadeen maleeshiyaadkii lagu tababarayey iskuulladii xaafadda BB1 ee la soo dejiyey beerahooda iyo xaafadahooda la dhex dejiyey. Way ka hor imaadeen. Waxay muujiyeen waxa weeye inaysan aqbalaynin dhib loo abaabulayo dadkooda Beled Xaawo iyo iyaga naftirkoodaba. Waxay ka codsadeen dowladda Kenya, madaxda dowladda Kenya, inay ka dulqaadaan oo aysan martigelin karin maleeshiyaad loo abaabulayo dadka dariska la, inaysan dhibtaa xamili karin, dhibaato weyn ay ku sugan yihiin ayay muujiyeen. Guulaysta ayaan leenahay madaxda dowladda Kenya ee Ruto ugu horeeyo. Waxaan sugaynaa inay jawaab fiican ka soo baxo. Dowladda Ruto waa dowlad nabadgeliyo, waa dowlad nabadgeliyada iyo midnimada ka shaqaysa wey. Waa dowlad Soomaali haddaan nahay aad iyo aad aynu u soo dhaweynaynon u jecelahay wey. Marka waxaan rajaynaynaa dadkaanadaa ku sugan Doolow iyo Beled Xaawaba, aan dhahay ii keene Mandheera iyo Beled Xaawaba, inaan dhib loo abaabulin oo nimankaas dhibaato wadayaasha ee dhibta sameeyey, ee dhibta geystay, ee dhibta haddana ku haya bulshada laga dulqaado. Dalkoodii iyo dadkoodii bay soo gubeene oo ay Soomaaliya ama ha ku dagaalamaan oo wax iska celiyaan ama ha isdhiibaan, Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan ugu celiyo ayaan rajaynaynaa. Taasi waa midda. Mas-uuliyad baa naga saaran shacabkaanada meelay joogaanba, hadday yihiin Kenya, hadday yihiin Soomaali, hadday yihiin Etoobiya, mas-uuliyad baa naga saaran, iyagana u hadlaynaa. Taasi waa midda. Waxaan rabaa iyadana inaan dul istaaga bal ninkii Shaaruba weyne ahaa, wasiirkii warfaafinta ee maamulka Waqooyi Bari, Barkhad in la dhahaan malay. Ninkaas nin hadalla fiican maaha. Ninkaa wuxuu la soo istaagay oo madaxweyne ku-xigeenkii dhannaa ee Waqooyi Bari uu ku tilmaamay nin baxsada. War ninku waa nin Hartiya, waa nin Warsangeli ah, waa ninkaas shalay adoo meesha iska fadhiya tugtuugayseed lahayd war Warsangeli imow, waxaad rabto waa ku ogolaya kaale aad lahayd wey. Ninkii saas ahaa buu baxsad ku tilmaamaya. Anigu waxaan leeyahay ninkaas ha la xidho. Ninkaas xukuumadda Waqooyi Bari waa inay xidhaa, waa in ninkaa maxkamad la geeyaa, waa in ninkaa lala xisaabtamaa, waa ninkaa waxaa weeye xataa aan lagu sibin wasiirkii bedeli lahaa in la xidhaan anigu qabaa. Wuxuu ku tuntay dastuurkii Waqooyi Bari, wuxuu ku tuntay xeer hoosaadyadii iyo wixii la qortay buu ku tuntay, wuxuu ku tuntay heshiiskii reer Waqooyi Bari, wuxuu dhaawacay midnimadii loo raadinayay dadka reer Waqooyi Bari ayuu dhaawacay. Ninkaa waa in la qabtaan le anugu. Ninkaas hadal xun oo aad iyo aad u leh, waa nin horgala weeye ninkaasaan ku tilmaami karaa anugu, wax kaloo ku tilmaama garan maayo, sababtoo ah Inuu intuu soo istaago madaxweyne la doortay uu yidhaahdo waa nin baxsada oo yuu ka soo baxsaday, Warsangeli buu ka soo baxsaday, oo dadka weliba aan keensanay dad waxgoyn kara ma aha buu leeyay, uu la taaganya dad waxgoyn kara ma aha, waa dad waxgoyn kara waa inaan keenno. Waayo dadka waxgoyn kara nin walba 9 bilood buu ku dhashay, nin walba waxaa weeye deegaan buu ka soo jeedaa, nin walba ninkan weliba ninkii ugu laandheeraysnaa Warsangeli weeye. Yaa waxgoyn kara marka? Ma Suldaan Siciid baad rabtay inaad ka dhigto madaxweyne ku-xigeen oo suldaannimadii asagoo suldaan madaxweyne ku-xigeenna aad u magacawdo? Yaad rabtay inuu imaado? Waayo ninkaad rabtay? Waa arrin la yaab la weeye. Marka waxaan leeyahay dadka reer Waqooyi Bari, ka ku dadaala midnimadiina. Kuwa dhuunay qaatayaasha ninka waxay isku dagaashayin waa la ogyahay. Lacagtii la qaybinaye ee waxa weye xoogaaga ahayd ee soo gashay ee doorashada lalahaa howlaha lagu qabanayay intaasaa seegtay. Marka intaasuu Shaaruba Weyne xoogaa dhaliilsan yahay. Kuwa noocaas oo kalea iska qabta, kuwaa iska qabta, kuwa waa inaad iska qabataan. Qofka hadduu noqdo ina hunguri, hadduu noqdo oo hunguri raacun u noqdo, waxaa baaba'ayaa masiirkiina iyo waxaad u dhimanayseen iyo waxaad ku dadaalayseen oo dhan baa baaba'aya. Sumcadda qofkaana way baaba'aysa. Marka ninkan hadda sumcad ahaan wuu u baaba'aye, iska qabta qofkaasoo kaleeto, yuusan idinkayna soo dhexgelin, yuusayna soo dhexgelin. Taasaan leehay shacabka reer Waqooyi Bari iyo xukuumaddaba, waan ina jeclahay, guulaysta. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa horumar, midnimo, wadajir, amni, baraaro ayaan Ilaahay idinka rajaynaya.